Waxaa weeye annagu saaka salaadiin Soomaaliyeed baanu nahay awal, laakiin waxaanu u nasab sheeganaa muxuu ahaa gobolkan aanu saaka joognaanu u nasab sheeganaa. Waxaanu ku soo orodnoon u nimid dhawaaq aanu maqalnay oonu u adkaysan weyne oo ka fadhin weynay. Soomaalidu waxay tiri xaajo cirib xoolana cayn, xaajo cirib xoolana cayn baa le. Xoolo adiga kuma dhalanina kolkaad dabacdo inaad aduudatood saaka wax tabcataa aad dabacdo eed seylada tagto, waa inaad un fiirisa muxuu maalbuq ma leeyahay, locogo ma leeyahay, kan ma leeyahay, waa inaad tidhaahdo. Xoolo cayn cayn baa lagu doortaa, xaajana ciribteedaa la doortaa. Xaajo aan u bogi weynay oo dhagaha iyaga aada u dhibtay dhawaaqdeedaanu maanta annaga ku soo orodnay in Jubbaland inaan laguna gardaroonin, ayadana aysan gardaroonin baanu usoo orodnay. Waxaa weeye madaxweynaha iyagii Xasan Sheekh waxa aysan dhagaha iyaga jeclaysanin baa yaa ka soo yeeray, waana madaxweynaha iyagii. Doofaar abaal loo galaan doonasho lahayn buu yidhi, abaalna waa naga dhexeeyey. Wuxuu yidhi Abgaal u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergene. Show laba beeleedoo Abgaala oo xinifi dhex martay oo kuwa ree Aadan Yabaal yihiin yaa kuwii la dirirahayay baa yaa oon qabtay, markaasay Aadan Yabaal u soo arooreen. Wuxuu ku shirbay kii ree Aadan Yabaal u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Xasan Sheekh abaal baa naga dhexeeyey. Nimankii mas-uuliyiinta ahayd ee Daarood ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahdo Deni, Xasan Sheekh abaal bay u galeen. Waa kii Deni oo yahay, waxaad aragtay baa loo sameeyey. Maalintii aad buu u farxay, habeenkii aad buu u farxay la doortay ee muxuu ahaa wax alla wixii Axmed daba taagnaana ay ugu shubeen, wixii Deni daba taagnaana ay ugu shubeen, aad buu u farxay. Inuu maanta kolka annaga naga ohisiiyey Xasan kama mudnin, kama mudnin maraa waaxid, Xasan kama mudnin inuu Xasanna dhibo. Doorkii horaanu ogeyn, maantay taagan tahay. Xasanow, laba ab abna waana oo xeersan aan Soomaaliya ka dhexaynin baa naga dhexeeya. Walaalow, waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad ku tallaabsanayso fiirso. Teeda kale, reer nabada haddaad aragto nabaddaa loo daayaa. Jubbaland iyo Puntland labadaba nabad baa taalla. Soomaali oo dhan baa ku ceeshaysa, Soomaali oo dhan baa ku ganacsanaysa, Soomaali oo dhan baa ku nool. War dadka yaan cadaawad la barin, war dadka yaan xumaan la barin. Wixii qarriban baa la toosiyaaye, wax saxan oo system haysta oo amni haysta maxaa saaka laga sixiyo loo dhihi waa lagu dabagedin. War dadka nimankan haddaad nacdeen wad bay leeyihiin. Arrinkaa ha laga joogo. Ra-iisul wasaaraha yaga muxuu ahaa meeshanuu ku tabargalay, meeshanaa laga abaabulay. Axmed Maxamed Islaam baa aabbo u ahaa, lama aqoonin, nin la yaqaana ma ahayn. Axmed baa soo saaray, codsigii Axmed buu meesha ku tegey. Wiilkaana waxaan leeyahay xaaji cirib xoolana cayn baa liga, wiil yahow fiirso, Ilaahay baa ku irsaaqe ee irsaqaada Ilaahay baa hayee, waxba waayi meeshida waxaad yeeli, wiil yahow soo reebo, soo reebo. Annaga aniga weligay hadda qabiil af qabiil kuma hadlin, dhaqan baan ahaa, weligay af qabiil kuma hadlin, laakiin waxaan arkaa hawsha meeshay ka deganayso. Kollaba waa la walaal waaye oo waa la Soomaali waaye mooye, waxa uu ragga qaarkii ku fakarhayo wax hadda meel u marhaya iyo wax uga qabsoomahayaan midna ma aha, midna ma aha. Waxaan qabaa war waa dhaqannahay waana degannahay, ilma adeerayaaluna daaya. War waa dhaqannahay, Soomaali baanahay, waana degannahay, waxna tara, wixii naga maqan nala qabta, laakiin ilma adeerayaalow hana duminina. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hana duminina. Waxaa idinla hadlahaya waa Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, Ugaas Yuusuf weye. Soomaaliya oo dhan way taqaanaa.
War dadka wixii dhumahaya ha la toosiyo, waxa dhaqan yaan looga darno, yaan la dumin. Waa la kala eed sheegan. Aniga waa kaan Axmed Daraad ka eed sheeganhay, laakiin maanta waxaan u soo orday waxa dhacaya inaan ka hortago, waxa dhacaya inaan ka hortago. Waxaad yeelaysaan hoos wax u fiiriyo oo umul muxuu yidhi, aqlisa muxuu yidhi baa layidhi. Umul waa midka kule kibirkaaga iyo noloshaada kule, wax walba laad kule. Aqlina waa midka kule fiirsan wey. War Xasan Sheekh iyo maamulkiisow, war fiirsada. War Jubbaland ma aha jabhad yar, dowlad dhisan wey oo gaamurtay oo maamulada Soomaaliya ugu xoog badan wey. Waad ku mashquulaysaan nimankii Arsenaalkii baaba si la dhaha lalayahay. Hadda saaka annaga idanka aadna gelinina, ilmaha reer idanka aadna gelinina. Jooga Soomaaliyay, jooga Xasan Sheekh iyo dowladdiisow, jooga. Waa iga dardaaran. Haddaad diidaan, maalinaan maanta ahayn baan ka wada tashan doonaa. Annaguna dadkii dhaqanka ahaa ee xukumay baan nahay, Jubbaland u dhashay ee Jubbaland xukumay ee Soomaalina dhaqankeeda ahaa baan. Waa iga dardaaran, waana dardaaranka aan saaka usoo orodnay aan u nimid saaka Kismaayo. Waxaad yeelaysaan, waanan isku imaan doonaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa is arki doonaa. Ilma adeeryaalow, dalkan iyo dowladdan iyo Soomaalidan meesha ku nool, dhowr iyo 30 qabiil baa dalkan ku nool oo Soomaali ah, qoys ka maqan ma jiro. War ha duminina, war yaan looga darin, war yaan looga darin, war yaan looga darina, ka daaye. Intaasaa aniga dardaaran iga ah. Insha Allahu waanan wadi doonaa dardaarankaa iyo talooyinkaas. Puntland lamid weeye. May iyo maxaa tiri, jareec iyo jareec baa ku nool, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Hal shaksiga cara loo qaba in dadka loo dudumiye dalkana wax meesha ku jira ma aha. In shaksi la nacay ummaddii loo baabi'iyo oo dalkii loo dumiyo wax aqliga ma aha. War aqliga ka fiirsada, ilma adeeryaalo. Aqli dowladeed ma aha oo aqli aqoon-yahan ma aha oo xigmad ma aha. Intaasaa aniga dardaaran iga ah. Insha Allahu waanan wadi doonaa dardaarankaa iyo talooyinkaas. Puntland lamid weeye. May iyo maxaa tiri, jareec iyo jareec baa ku nool, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Hal shaksiga cara loo qaba in dadka loo dudumiye dalkana wax meesha ku jira ma aha. In shaksi la nacay ummaddii loo baabi'iyo oo dalkii loo dumiyo wax aqliga ma aha. War aqliga ka fiirsada, ilma adeeryaalo. Aqli dowladeed ma aha oo aqli aqoon-yahan ma aha oo xigmad ma aha. War fiirsada. Anigu waa iga dardaaran. Wabilaahi towfiiq.